Waxaan ka hadlaynaa maanta wax yar ama wax u muuqda wax yar, laakiin wax weyn ah. Waxaan rabaa marka inaan laba arrin keliya u kala qaybino. Kow, inaan wax ka baranno shaqada yar oo maanta wasaaraddu halkan ay ku soo bandhigtay marka loo barbar dhigo annagu adduunyada meesha aan ka joogno. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaan la tartanno dunida. Waxaan rabnaa dadkeenna iyo dalkeenna inaan xoreyno. Waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha waddanka kobcinno. Dhaqaalaha waddankana laguma kobcin karo dadku haddaanay xirfad lahayn. Haddii la isbarbar dhigo marka xirfad laawayaasha iyo kuwa xirfadda leh, waxaad og tahay in kuwa xirfadda lihi ay u dhow yihiin kuwa dhaqaalaha kobcin lahaa. Maadaama marka aan rabno in aan xorowno, si aan u xorownana meesha ugu horreysa aan ka xoroobayna ay tahay inaan dhaqaalaha waddanka kobcino, qof walboo Soomaaliyeed uu isku filnaado, noloshiisu ay wanaagsanaato, si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco, waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yaryar marka isweydiino. Halkan waxaa ka hadlay Daawud Jeyte iyo Agaasime Cali. Waxaa eegtaan maalintii ay maxadkaas ku jireen labadaas qofoo Soomaaliyeed oo halkan ka hadashay iyo maantay inta sano oo naga luntay annaga. Waxaa ku xisaabtantaan Daawud Jeyte sanadkii uu ku jiray oo ardadii ay la dhiganaysay iyo maalintii maxadkii uu burburay. Dalka annaga nagu dheggan sanad walba wuxuu laba jibaarayey, saddex jibaarayey, afar jibaarayey dad xirfad leh oo ka soo baxayay maxadyo kala duwan oo aqooneed. Waxaa kaloo barbar dhigtaan maxadkii isaga ahaa meesha uu ku yaalay, sawirkiisiina la tusay siduu u yaallo. Waxaad ka fikirtaan 87-dii ama 8-dii haddii dalka Kenya ama Uganda ay lahaayeen maxad dhismihiisu saas u egyahay, waxaad qiyaastaan maantay sida uu maxadkooda u yaallo. Annagu hadda wasiirkeennu wuxuu leeyahay ama qofka halkan ka hadlay, dad baa iska degan ama ari carbeed baa ku jira ama xoogaa lagu haystaaba. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo waxaan daawanaya ama halkan fadhiya oo haddana aanan u qushuucayn meesha dalkooda uu joogo, waxaan rabaa inaan wax isugu noqo yani nolol caadiya ayaa nolol aan caadi ahayn ummadda Soomaaliyeed la noqoto. Yani waxaa la rabaa in la damqado. Xaggee baan joognaa? Anaa idiin sheegaya waxaan joognaa. Waxaad ka soo qaadaa inaad xoolo dhaqato tahay, inaad neef ariya ama ari aad ka ganacsato. Waxaa la rabaa neefka arigaa marka qofka reer miyiga ahi uu ku dadaalo sanad ama laba uu iibinayo, meequu ka heli karaa? Waxaa barbar dhigtaa kan wax soo bartay oo sameeya telefoon iPhone ah, meeqa daqiiqay ku qaadataa ama saacadood inuu sameeyo? Meequu ka helaa? Wakti meequu geliyey? Taasaad waxaad barbar dhigaysaa neefka ariga oo 2 ama 3 sano aad dhaqanaysa. Haddii midna uu $1000 yahay, midna $50 yahay, midna 10 daqiiqo ay ku baxdo, midna 2 sano ay ku baxdo, waxay idin sheegaysaa meesha aan dunida ka joogno. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan qabyaalad. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan laaluush iyo musuqmaasuq. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan inay markhaati ka noqdaan dowladnimadooda in lagu ciyaaro. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan sawiradaas in lasoo bandhigo. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado Dadka dhallinyarada ah oo 70%-ka oo annaga naga dambeeya inay xaq u leeyihiin mustaqbalkan ka duwan. Waa wax weyn in ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed uu yimaado oo uu ku farxo in maxadkii isgaarsiinta dib loo yagleelo, laakiin ma ahayn inaan waxaas ka shaqayno. Waxay wax ka sheegaysaa meesha aan joogno, dowladnimadeenna siday u burburtay, dalkeenna meesha uu maraayo. Waxaa la rabaa marka in hadda inta yaroon haysanno aan ku far adeegno, aanay naga lumin. Waa run sidii doctoorkii halkan ka hadla uu yidhi, xaalad caadi aan ahayn haddii lagu jiro waxaa loo baahan yahay xal aan caadi ahayn, laakiin xaaladdu hadday dadka wada saamaysay, dadkoo dhanna waxaa laga rabaa xal aan caadi ahayn. Qof walba waxaa laga rabaa inuu aqbalo in waxaa naga dumay aanay ahayn sarihii nala tusay ama hay-adihii waxbarashada ama dhaqaalaheen. Waxaa la rabaa qof walba inuu aqbalo qayb gudaheenna ka midana inay duntay. Oo u baahan in dib loo soo dhiso tartiib tartiib. Sababtoo ah haddii meel aan isugu nimaadno oo aan saruhu inay dunsan yihiin aragno oo aanay nagu soo dhacayn, meeqa sano ayay qaadatay in la dhiso? Sababta loo dumiyey maxay tahay? Sababtii loo dumiyey miyaan weli ku taagannahay? Ma qaar baa weli saas ka shaqaynaya, qaarna waa aamusan yihiin oo waa u qashuucaya, mise waa ka xanuunsanaynaa? Adduunyo waxaa lagu nool yahay aana dalkaada ku noolaan karin haddaana tartami karin. Gurigaada iyo businesskaada lagaa qaadanayaa haddaadan xirfad lahayn. Marka ugu dambaysa dalkaada adeega ku noqonaysaa, sababtoo adduunyada waxay u dhammaanaysaa sideebaad aqoon isugu difaaci kartaa. Wasaaradda waa u mahad celinayaa iyo wasiirada ka soo qayb galay isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta. Waan runtii aaminsanahay dalkan wax weyn inay u qabteen iyo ganacsatada badankoodba. Oo markii wax walba ay burbureen, ganacsatada Soomaaliyeed ay noqdeen kuwii, sababtoo ah aaminaaddii dowladda ka dhuntay dhexdooda ayay iyagu yeesheen, ay waxay ku guulaysteen inay dadka Soomaaliyeed quudiyaan. Waa run, qaar baa doodoodu mar walba waxay ahaanaysaa ganacsatada sidana sidana. Xaqiiqdu waxay tahay markii dalku dumay oo la kala cararay, waa shaqaynayeen waana dadaalayeen. Ganacsatadu waxay soo gaareen meel ganacsigoodu aanu dhaafi karin dowlad la'aan. Dowladduna waxay soo gaartay meel aanay dowlad noqon karin haddii aanay jirin ganacsato dalka dhisaysa. Ganacsataduna ma aqbalayso inay aaminto dowladay og tahay in lacagtay u dhiibato aan lagu aamini karin. Annaga ka dowlad ahaan oo uu madaxweynuhu uga horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigaa, laga rabaa inaan la nimaadno in nala aamini karo, waana ka shaqaynaynaa. Laakiin dalku waxa uu u baahan yahay, wasiir iyo ganacsato, dood in laga furo. Sidee baan ku nimid meesha aan joogno? Xaggee baan u soconnaa? Sidee baan ku tegaynaa? Caqabado noocee ah ayaana hortaagan? Dhaqankii hore miyaan ku soconnaa mise dhaqan kale? Ma nin jeclaysigii baana hortaagan? Ma qabyaaladii baana hortaagan? Ma laaluushkii aan indhaha ka qabsanaynaa na hortaagan? Mise waxaan ku qancaynaa maalin walba shay yar inaan dib u yegleelno? Halkan markaan annagu macadka isgaarsiinta dib u furayno, Dowladda nagu dheggan oo Jabuuti maanta waxay isugu yeertay madaxda dowladaha Afrikaanka si ay u tusto balaayiinta dollar ay gashatay ganacsiga la yidhaahdo free portiga. Dowladda Kenya oo nagu dheggan waxay dhoofinaysaa shidaal. Dowladda Etoobiya oo nagu dheggan sidaas oo kale. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Soomaaliya waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Xisaabtan ma haysaan. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, qabyaaladana aan qarannimo ku bedelno, laaluushka iyo musuqmaasuqana aan daacadnimo ku bedelno, fadhi kurdirirkana aan shaqo ku bedelno. Waa mahadsantihiin.